Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Waa anigoo Cabdiraxmaan Axmed Ilsara, kusoo dhawaada xarunta Ilsar Media Production. Maanta waxaa inoo yimi ama aan markaasi soo iibsanay qalab cusub oo runtii wax weyn ka tari doona muuqaal duubideennii, isla markaasina aada arki doontaan qaabka ay isu bedeli doonto. Runtii qalabkan xilliyada casriga aad baa loo adeegsadaa. Wax weeye waa Ronin, waa Ronin DJI Ronin baa la yahdaa. Waxa samaysa shirkadda droniska samaysa. Marka qalabkan markaa waxa weeye qalab inta badan hadda sida sawirka ka muuqata kamarada ayaa markaasi lagu xidhaa, waa tripod. Marka kamarada ayaa markaa lagu xidhaa, dabadeedna kamaradu sidan oo kale ugu xidhmaysaa. Intiina isticmaashay waa iga aqoon badantihiin, inta aan isticmaalin runtii ee aadka u jecel inay muuqaaladooda horumariyaan ayuu aada u anfacayaa. DJI waxa weeye waa shirkadda samaysa inta badan aad aragteen droniska kala duwan oo runtii shirkad aada u fiicana. Ronin /SC baa la yahdaa. Markaa wuxuu wax weyn ka taraa muuqaalada cinematica loo yaqaano. Marka insha Allah muuqaalo kala duwan baynu adeegsan doonaa. Gobolkii dalxiiskan joogaa Sanaag, runtii wax weyn buu iga anfici doonaa. Muuqaalo kale oo khaasa sida aroosyada, meherada, munaasabadaha gaarka, qalinjabinaha, intaasoo dhanna waynu u isticmaali doonaa iyo wixii kale ee aynuga baxo. Dubay ayuu iga yimi, maanta uu isoo gaadhay. Marka dhowr cishaa sugaya hadda. Marka maanta ayaynu xadhigga ka jari doonaa. Wax munaasabada iyaga u samayn mayno, laakiin halkan aynu iskaga furan doonaa insha Allah. Marka ugu horeyn aan waxa weeye waa booking. Marka waxaad ku garanaysaa waxa weeye markuu xidhan yahay ee aan lagaaga horeyn, waxa weeye tabtaasaa waraaqdaa yar loogu soo xidhay. Marka waxa weeye lama furi karo. Marka waxaan sameynaynaa waraaqdaa yar inaynu ka goyno. Iminka waraaqdii baynu ka saarnay sare ee galkii sare ee uu ku yaalay sawirku. Marka waxa weeye waxaan oo calaamada waxa lagu garanayaa waxa weeye in lagaaga horreeyey iyo inaan lagaaga horreyn ayay markaasi ku tusayaan. Marka waxa weeye runtii waxaa muuqataa inaan lasoo furinin oo sidii shirkadda uu kaga yimi ay tahay. Bocketkan yar ayuu ku jiraa. Isla bocketkan waxaa ku qoran magaciisi ayaa ku qoran sidaa idin muuqata. Marka waa bocket yar oo runtii aad marka waxaynu furaynaa, qaab ayaynu furaynaa. Marka halkan ayaa laga furaa, dabadeedna markaasaynu qaabkan markaa ayaynu u bahalkeenaynaa. Markaa sidan ayuu furmayaa. Waa kan qalabkii oo dhan oo dhammaystiran halkan ayay ku jiraan. Markaa qalabkii markaa ayaynu hadda ooda ka qaadaynaa si aynu u furno.
Runtii hadda waxaad aragtaan halkan waxaa ku jira instructionkii iyo buuggii aynu ka raacaynay ayaa ku jira. Waxa kale oo markaa aynu kala horeysiinaynaa. Marka qaabkan ayuu u xidhan yahay. Marka qeybtan ayaa iskugu xidhan marka hore, qeybtan markaa raacayna insha Allah sidaynu uga soo saari lahayn. Marka qaab ayay ugu jiraan xafidan runtii. Qaybtan waa qaybta ay kamaradu markaasi fuuli doonto. Halkan ayaynu qaabab kale kusii xidi doonaa, kuwa qalab kale oo iyana qalabkaa ka mid ah.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Kani waa fadhigii yaraa isagu tripodka uu kala baxaya. Markaa insha Allah hadhow tole ayuu ku fadhiisanayaa. Waa qaabkii haddii aad u baahanto inaad meel dhigato. Marka kan ayaynu marka hore u adeegsanaynaa, kan ayaynu markaa adeegsanaynaa si aynu isugu xidhno.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Birtaa yar ee dheega ayaad markaa iska leexinay. Birtaa yar ee dheega waa kaa, dabeedna birtaas saas oranay. Hadda waynu ku xidhaynaa. Marka iminka yacni ma kala baxayo, saasuu iminka yahay. Waxaynu sameynaynaa tanaynu kusii xidhaynaa tan. Marka waa bool, iyada waa bool baa la isugu xidhayaa.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Iminka waa kan, qaabkan ayuu markaa noqday. Meelaha waa meelihii laga darawelinayay, buttonkii laga shidayay, meelihii power onkii.
Audio Jungle.
Qalabkan kale ee la socda runtii isagu hadda waxa weye waxaynu u baahannahay oo keliya intaasaynu isku xidhnay. Ka kamaradaynu ku fadhiisinaynaa iminka insha Allah. Kamaradda waxaa ku xidhmaya kan yar baa ku xidhmaya kamaradda, markaa xagga kamaradda kusoo xidhmaya. Marka kamaradda aynu kusoo xidhno, dabeedna kan yar baynu raacinaynaa oo kamaradda iyo isku haynaya.